Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ii jeediina u malaynayaa. Maanta waxaan ku socdaa casho, cashaan ku socdaa. Waa ujeedaa, gabar ayaan sugayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka waxaan idin leeyahay noo soo duceeya, insha Allah biidni Illah, dhammaanteenba. Waana idin salaamayaa. Hadda qoraxdii way dhacday. Maanta hawo fiican baa jirtay, qoraxdii way dhacday. Marka hadda waxaa jira maaragtay inaan hawada xoogaa, qoraxdii way yaro qabowda xoogaa. Marka waxaan diyaar u ahay hadda inaan casho tago. Gabar ayaan israacaynaa, insha Allah biidni Illaah. Kabacdina waan soo noqonayaa hadhowto. Maanta oo dhan baan hawl hayay. Hadda wallaahi haddaa waxbaa qada iyo casho iyo waa kariya xataa haddana ma aqaano. Gabadhan baa ay dhahday waxaan rabaa inaan isla soo cashayno, asxaab aan nahay, isla shaqayno. Marka maadaama ay tahay qof oo maaragtay off ah, ayadana waa off, anna off baan ahay. Marka taas waay aan rabno inaan maaragtay iska soo yaro cashayno. Cuntada Turkigaan jeclahay, insha Allah biidnillaah. Ma naga dheero magaalada waaye. Marka fiiri jidkayga quruxdiisa, soo ma jeedid? Meelahan oo dhan waa clean. Halkaas guryo qurux badan baa ku yaallo oo cusub. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Soomaalidu ay soo degto. Soomaalida meeshaan aan deganahay way ku yar tahay xoogaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan insha Allah biidnillaah aan helno meel oo maaragtay dadku ku badan yahay. Mar walba communitygeenna kama maarano, Soomaalideenna kama maarano. Marka walaalahay, waxaan idin leeyahay haddaan isla soconno. Gabadhii maskiinadii waa tanaa, wax walbay xoogaa isdadado. Guriga haddaan joogo runtii daga waxaa jira dad badan baa guriga jooga, waa laga buuxaa. Marka waan ku qasbanahay inaan afka xirto, waa fahamteen? Afka inaan xirto waan ku qasbanahay. Marka insha Allah biidnillah khayr baa idiin rajaynayaa. Hadda baabuurkii baa ii yimid. Asalaamu calaykum.